Ninka afgembiga kula wareegay gacalisooyinka madaxda Equatorial Guinea, maskaxdana ka gumaystay daldhan, kolkii uu gogoldhaaf la sameeyey xaasaska siyaasiyiinta oo uu si xiriira ula jimcaysan jiray midii uu jeclaysto jimaaceeda. In ka badan 400 oo haweene ayuu ka yeelay naaga la qabo oo qaraabta, isagoo si sharci darro ah ugu kala kiciyey kana duubay muuqaallo anshaxumo ah. Ninkan ayaa sabab u noqday in dalkiisa oo dhan internetka laga gooyo fadeexo aawadeed, waxaana hadalhayntiisu ka sara martay dib u doorashada dalka Maraykanka ee Donald Trump. Haweenka uu ka qaraabtay waxay leeyihiin maqaam sare iyo darajo VIP ah oo aan lagu degdegi karin. Moobeelkiisa ayaa laga helay muuqaalo anshaxumo ah oo uu la jilayo xaaska madaxweynaha, gabadha madaxweynuhu adeerka u yahay, xaasaska wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo shakhsiyaadka saameynta leh ee laga qadariyo dalka Equatorial Guinea. Ninkan rikaatada ku raaxaystay oo qudhiisu ka mid ah madaxda waddanka, ninna uma uusan aaba yeelin, wuxuuna saaxiibtinimo kula seexday haween uur leh, kuwa ay qaraabo yihiin, kuwii walaalihii qabeen iyo xaasaska saaxiibadiisa siyaasadda ku jira. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsaneed.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waddanka Equatorial Guinea ee ku yaal xeebta galbeed ee Afrikada Dhexe ayaa dhex muquuranaya muwjado fadeexo galma ah, waana kan loogu hadalhaynta badan yahay caalamka. Muuqaallo anshaxumo ah oo laga duubay xaasaska mas-uuliyiinta ugu sarreeya waddanka ayaa gilgilay internetka, waana tan sababtay in waddanka oo idin laga gooyo internetka. Mas-uul sare oo ka tirsan Equatorial Guinea ayaa udub dhexaad u ah fadeexadan galmo, waana Baltasar Ebang Engonga, agaasimihii hay-adda dembi baarista maaliyadda ee qaranka, kaasoo qudhiisa looga shakiyey inuu musuqmaasuq ku lug leeyahay. Balse kolkii baaritaan lagu sameeyey taleefanadiisa ayaa lagu dhex arkay muuqaalada haweenay qabaan madaxda sare ee dowladda. Dhacdadan ayaa noqotay mid fajicisa ah oo waayadan aan internetka lagu arag, waxaana lagu tilmaamay dhaqanxumadii ugu weyneed ee hal qof uu ku kaco, isagoo beegsanaya xaasaska madaxda, kuwaasoo ay ku jiraan haween saameyn ku leh siyaasadda, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Muuqaalada laga helay moobeelkiisa ayaa sababay in qoysas badan ay kala tagaan, lana furo haweenkii lasoo qarxiyey ee madaxdu ay qabeen, maadaama bulshada dhexdeeda lagu fadeexeeyey laguna faafiyey iyagoo sameynaya xiriiro galmo oo sharci darro ah. Baaritaanada hordhaca ilaa iyo hadda la sameeyey ayaa tilmaamaya inuu rikaato ku haystay haweenka, sidaasna ay ugu fududaatay inuu dowladda dhexdeedana awood buuxda ku yeesho. Dowladda Equatorial Guinea oo hadda wajahaysa xaalad jahwareera ayaa xabsiga dhigtay sarkaalkan ay qaraabada dhow yihiin madaxweynaha dalkaas. Dhinaca kalena, dowladdu waxay qaaday tallaabooyin ay ku xadidayso muuqaalada haweenka madaxda ah oo gaaraya ku dhowaad 1000 haweena, kuwaasoo baraha bulshada lagu faafiyey. Kolkii hore waxaa la xayiray in muuqaalada lala degi karo ama la kaydsan karo ama xataa laga daawan karo internetka, laakiin isticmaalka dadweynaha ee abka VPN ayaa sababay in waddanka Equatorial Guinea dadkiisu ay awood u yeeshaan inay daawadaan muuqaalada anshaxumada ah. Si hoos loogu dhigo fadeexadanna, dowladdu waxay door biday gebi ahaanba internetka inay si kumeel gaara waddanka uga joojiso. Shaqaalaha rayidka ee lagu qabto iyagoo galmo ku sameynaya xafiisyadooda ayaa wajihi doona tallaabooyin adag, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Equatorial Guinea oo ka digaya anshaxumadan inay kasii socoto dowladda dhexdeeda kadib markii boqolaal dumara laga faafiyey muuqaalo qaaqaawan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Equatorial Guinea Teodoro Obiang Mangue ayaa sheegay in mas-uuliyiinta lagu helo inay ku lug leeyihiin falal galmo shaqada laga joojin doono. Waxa kale oo madaxweyne ku-xigeenku amar ku bixiyey in la xidho kaamarooyinka wax lagu ilaaliyo, kuwaasoo la surayo maxkamadaha iyo wasaaradaha si loola dagaalamo ficilada guracan iyo kuwa xaaraanta ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Equatorial Guinea ayaa lagu sheegay in go-aankan la qaatay kadib markii muuqaaladan si weyn loogu faafiyey internetka, kuwaasoo lagu xumeeyey sumcadda waddanka, si weynna ay u saameysay siyaasiyiinta hogaamisa dalkan ku yaal xeebta galbeed ee Afrikada Dhexe.